Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan isla fiirinaynaa airdropka loo yaqaano Bitis airdrop. Airdropkan wuxuu ku dhisan yahay shabakada loo yaqaano Ton. Community-ga ku xiran airdropkan qaybtiisa botka waxay kor u dhaafayaan 15 milyan users ayay kor u dhaafayaan. Sidaa ujeedaan waa 15,000,200. Sidoo kale Telegram channelkiisa waxaa ku xiran ku dhow 6 milyan. Waa community aad iyo aad u badan buu haystaa. Barnaamijkan seasonkiisa koowaad ayaa ku eg, wuxuu ku egay 30-ka bishan. Sidoo kale seasonka labaad ayaa bilaaban doona. Barnaamijkan waxaa lasoo list gareyn doonaa 30-ka bisha 12aad ayaa lasoo list gareyn doonaa, sida iyagu sheegeen. Intaas waxaa dheer, barnaamijkan si aad ujeedaan, maadaama berri ay ku eg tahay seasonkiisa koowaad, airdropkan Bitis airdrop loo yaqaano wuxuu soo bandhigay in 100,000 oo USDT ah oo lacaga uu qeybin doono, sida uu ku sheegay qeybtiisa newska. Qof walba ayaa ka qeyb qaadan kara. Shuruudaha la isaga baahan yahay waxay yihiin waa saddexdan. Ugu horeyn, qofku waa inuu walletkiisa ku xirtaa. Second, waa inuu qofku saddex qof oo linkigiisa uu ku invite gareeyaa. Sidoo kalena qofku uu subscribe gareeyaa channelkooda, Telegram channelkooda. Muhiimaddu waa intaas, saaxiibayaal, wax aad u adag ma ahan. Haddaan soo galno qeybta mataqaana airdrop Bitisku si guud wuxuu ka kooban yahay afartan qeyb. Qeybta kood waa airdrop, sidan ayay mataqaana usoo muuqanaysaa. Qeybta labaad waxaa loo yaqaanaa mine ayaa loo yaqaanaa. Haddii aynu ku dhufano qeybtan, waxaa ka arkaysaa pointiyada aa haysato. Sidoo kale barnaamijkan waa qaab mining ah oo mataqaanaa labadii saac ama saddexdii saac aad usoo laaban kartid adigoo ku sameynaya mataqaanaa mining ku sameyn kara. Si aad ujeedaan, hadda wuu socdaa oo points ayuu ii shaqeynayaa. Qeybaha hoose halkan waxaa la iigu sheegayaa taskiyada qeybtood aan mataqaanaa kusoo guuleystay, hadday tahay mataqaanaa taskiyo iyo hadday tahay dad aan invite gareeyey. Intaas waxaa dheer, qeybta mataqaanaa taskiyada ayaa ku xigta. Taskiyadan shaqooyin badan ayaa laga qabtaa. Saad ujeedaan, ilaa dhowr iyo labaatan taski ayaa ku jira marka ugu horeysa. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysataan oo taskiyada mataqaanaa shaqo badan ka qabataan. Taskiyada qeybaha u dambeeya dabcan lacag ayay kugu xujeynayaan, sidaad ujeedaan, oo mataqaanaa lacag waxay kaa rabaan mataqaanaa TON ah. Laakiin anigu qofna kula talin maayo inuu mataqaanaa qeybta lacagta uu sameeyo. Barnaamijkan igu soo orod maahan oo pointskiisa inaad heshaa way adag tahay. Sidaad ujeedaan, aniga 2,300 ayaan dhaafi la ahay. Waxaanan mataqaana loo dhibtoona lama dheefsado. Qof walbana waxaan leeyahay barnaamijka shaqaha ka qabto. Saa ujeedaan, maalin walba waxay keenaan mataqaanaa abaalmarino ayay keenaan oo qofku ka faa'iideysan karo. Qeybta u dambeysana waa friendska. Aniga hadda saddex qof lix qof ayaa isoo raacay, si aad ujeedaan linkiga isku soo diiwaangelisay. Qof walbo kusoo raacana friendskaagana 10% ayaad ku leedahay. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan waa barnaamij cajiib ah. Haddii aynu tagno Telegram newskiisa, haddii aynu tagno qeybta uu communitygiisa ku leeyahay, waxa uu sheegayaa in seasonka koowaad ay ka dhiman tahay muddo hal maalin ah. Halkan sidoo kale wuxuu ku sheegayaa muddo 2 maalin inay ka dhiman tahay. Halkan waa meesha uu ku caddeeyey, saaxiibayaal, in mataqaanaa uu bixin doono lacag 100,000 oo USDT ah. Saad ujeedaan, qof walbana waa ka qayb qaadan karaa, ilaa qofka waxaa laga rabaa saddexdii shuruudood aan xagga hore kusoo sheegay, oo walletkaaga inaad ku xirato, inaad mataqaanaa aad dad soo invite garayso, iyo mataqaanaa inaad Telegram channelkooda inaad ku biirto. Intaas qofkii sameeyey ayaa mataqaanaa ka qayb qaadan kara barnaamijkan. Sida idiin sheegay, barnaamijkan waxaa lasoo list gareyn doonaa waxa loo yaqaano 30-ka bisha 12aad ayaa lasoo list gareyn doonaa. Saaxiibayaal, barnaamijka aan ka warhayno, waqti badan aan gelino. Waxaa weeye waa barnaamij aad iyo aad cajiib u ah, aynu ka faa'iidaysano saaxiibayaal inta uu cusub yahay. Haddii barnaamijyadii hore horey kuu dhaafeen, midkan ayaa chance ku haysataa, ka faa'iidayso.